Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Magaalada Muqdisho, Liibaan Carabow oo u shaqaynayay wasiir wasaaradda warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, oo aabihiisana uu yahay nin abwaan ah la yaqaano Carabow la yidhaahdo, askari federaalka Soomaaliyeed ayaa xabad kula dhuftay beerta ay ku leeyihiin aagga Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland. Anigu qabiilkiisa ma aqaano, laakiin Carabow waxaan rajaynaya inuu Abgaal yahay haddaanan khaldanayn. Kadibna wasaaraddii waa uu tegay, cisbitaalladiina waxay dheheen Soomaaliya waxba lagaagama qaban karo dalka. Hadda gaari ayuu ku socdaa, suun ayaa isku haaya, wax cadaalad ah uu haayana male. Dadkii Sooba ku baaba'ay, dadkii kaamleyda ahaa, liiska 5 maalmood bay qoreen guddiga Damujadiid. Dadkii rasmiga ah dadkoodu ay dhammaadeen ee masaakiinta ahaana waa laga booday, xuquuq waa loo waayay. Dadka ladan ayaa dadkooda loo qoray. Degmada Yaaqshiid, taliya ku-xigeenka degmada Yaaqshiid ninka lagu magacaabo Maxamed Xaashi Cagey, oo aan rajaynayo inuu u dhashay Duduble, isla markaana taliya ka ah xaafadda Daarusalaam Shabaabka iyo Damujadiid ay ku kulmaan, ninka taliyaha ka ah, ninkaasu sida lagu soo warramaayo nin askari ah oo guri kira ku jira ay daris yihiin ayaa wuxuu yidhi gurigan ka guur, haddii kale $500 dhiib. Markuu dhiibi waayey, sababta aan ku dhiibayo maxay tahay uu yidhi. Waxaa la sheegay askarigaasi in lasoo xiray. Askarigaasi qabiilkiisa ma ogi, laakiin waxaa la sheegayaa inuu Abgaal yahay. Ha la soo xiray, haddana askarigii wuxuu afkiis ka sheegaa la yidhi in xaqdaradaasi loo haysto darteed habeen walba marka mugdigu uu yahay filin galmo ah laga duubo. Maxaad ula yaabaysaa Soomaaliya in ma arkayse qowmuluud wixii lagu halaagay ay samaynayaan oo inay isla saxan yihiin Soomaalida, walciyaadu billaah. Haddaan usoo noqonno magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Waarikow, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka Mudane Aadan Madoobe xalay way kulmeen. Waxaa loo geeyey Aadan Madoobe lacagtii way korodhay, 12 milyan oo dollar baa loo geeyey. 12-kii milyan ee dollar ee loo geeyey Aadan Madoobe waa uu ku soo celiyey, waxaana lacagtaasi loogu geeyey mooshinka inuu ka joojiyo. Maantay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in hawshiisa caadiga uu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud xalay markii lacagta lagu soo celiyey ayaa wuxuu codsaday, bal lacagtii haddii la igu soo celiyey beritoole baarlamaanka furitaankiisa la igu kaatuu yidhi, bal dib aan isugu noqonno. Cawada aan idinla hadlayo hadday fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, shir gaaray leeyihiin. Ujeeddadiisana waxaa weeye shukaansi uu shukaansanaayo in ma arkayse baarlamanka mooshinka laga joojiyo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel fog bay kala gaareen, way kala dhaqaaqeen. Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane oo labadaba Harti Abgaal ama Suul Rati ah, iyaguna hub urursi bay isugu jiraan oo way macnihii dagaal bay u diyaar garoobayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jagada ka qaaday nin Murusade ah oo aagga airport ka shaqaynayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah cuqdad wuxuu ugu qabaa marka Mayland iyo Dirta iyo qabiilaadkan kale laga reebo qolyaha loo yaqaano Murusade, si gooni buu u bartilmaameedsadaa, wuxuuna sabab uga dhigaa, wuxuu yidhaahdaa awowgay ayay dileen. Taariikhda gadaal haddaa ugu noqotid ma raagaa la yidhahdaa, ma ogi adiga, nin awowgeygay dilaan ay dileen ayuu mar walba ku cataabaa. Haddii aan u noqonno safiirka Qatar ee Soomaaliya cusub, madaxweynaha Soomaaliya maanta waa uu qaabilay, isla markaana warqadihii ka guddoomay. Warqadaha waxaa ku jiray warqad kale oo amiirka Qatar uu soo qoray iyaduna oo ah.
Xasan Shiikow istoosi, bilo waan ku eegi doonaa 3da bilood ee soo socota. Waxaan rabnaa inaan u gudubno madaxweynaha Soomaaliya. Cadalle ayuu tegey maantay, sida warbixinta ay sheegayso. Sababtuu u safrayna waxaa weeye, dee dagaalkii isaga uu huriyey, dadkii halalaayo uu yidhi ayaa ma arkaysa uu rabaa inuu haddana ka tacsiyadeeyo. Nimankan intay ku dilaan ayay ku tacsiyadaynayaan. Horta walaalayaal, sida aan sheegaynay, dilalka isdaba joog inay noqon doonaan, welibana la ugaarsan doono qabiilo gaar ah sida Saleebaanka, sida Sacadka, sida Harti Abgaal, xataa Murusadaha, Dirta, Daaroodka, beeshana ma soo baxday mise waxbaa dhiman? Macnihii waxaan ka digaynay wax soo baxay miyaa mise khiyaali baan ku hadlaynay? War maanta nabadoon ma la dilay oo nabadoonkii macnihii Harti Abgaal ah? Xalay Yuusuf Kabaale ninkii la tartamay ma la dilay? Maalin Ilaahay keeno, habeen Ilaahay keeno, dhiigga bani aadamka ah ma la qubaayaa? Waa baskooladayaashii hadda ogaada. Villa Soomaaliya, ciidamada NISA ee Mahad Salaad iyo ciidamada milatariga federaalka Soomaaliyeed ee madaxtooyada waardiyeeya ayaa ilkaha iska daadiyey saacad waxaan dhammayn ka hor. Waxay isku baabi'iyeen oo isku feereen meesha kushiinka uu ku yaallo madaxtooyada Soomaaliya. Kushiinka meesha uu ku yaallo, kushiinka waxaa ku yaalla dhabarkiisi irid baa ku taalla, iriddaasi ayay isku feereen ciidamada Mahad Salaad ee NISA uu wato iyo ciidamada milatariga federaalka Soomaaliyeed ee ma arkayse madaxtooyada waardiyeeya. Dhiiggooda oo qubanaya ayaan ognahay. Wixii ku soo kordhaa dib baan idinkaga soo sheegi doonaa. Gobolka Hiiraan xuduudihiisii Al-Shabaab baa isku urursanayay. Shabaabkii isku urursanayay waxaa ku baxay niman Xawaadlo ah, dhegtay dhiigga u dareen, waxba kama fiigin, waa la baabi'iyey. Daynuunay aaggaasi laba askari oo malagoodu galay milatariga federaalka Soomaaliyeed ee Mayland ah ayaa intay qoryahooda qaateen duurkay aadeen. Meel ay Shabaab joogtay iska tageen, way iska fadhiisteen. Malag baa wada, waa loo yimaaday, dhag dhag baa la siiyey. Maantay magaalada Muqdisho Mahad Maxamed Salaad baabuur qarax ah oo aagga Saybiano ku jiray oo la qabtay, ciidamada ammaanka ay qabteen, ayaa maanta uu sii daayey. Baabuurka qarax baa saarnaa, isagaa la wareegay. Dowladda aa wax ka sugaysaan waa noocaasi. Magaalada Muqdisho waxaa soo galay gaari qaraxa saacad iyo laba ka hor. Gaarigaasi qaraxa wuxuu ka soo galay dhanka Ceelasha Biyaha. Arbacow meel ay dhahaan hadday jirto idinkaa ii sheegi kara. Arbacow meel ay dhahaan ayaa gaarigaasi lagu soo diyaariyey. Waxaase xusid mudan, gaarigu waa gaari yar oo raaxo ah. Laba nin keliyaa soo fuushay, nin oday ah iyo nin tuutaha dowladda wata oo askari iska dhigaaya. Qaraxaana ka buuxa gaarigaasi. Waxaana la keenay guri Buulxuubay ku yaal ayaa la geliyey saacad iyo laba ka hor. Gaariga waa kan, makaa dhumaya? Waa la xareeyey already gaarigan. Weliba qaraxiisi waxaa ku jira haamankaana la saaran. Ma ogi aniga haamankan in qaraxyada lagula sameeyo, idinkaa i baraaya. Haamankaana way la saaran yihiin qaraxyo faafrikaysan, si fiican baa loo soo habeeyey. Waa kan gaarigana, waa gaari yar oo raaxo ah. Gaarigan qaraxuu wadaa, Xamaruu soo galay hadda, adiga saacad iyo laba ka hor meelahaasuu soo galay. Arbacow meel ay dhahaana lagu soo diyaariyey, waddada toosuu usoo maray, Buuluxubay buu taagay, guri ku yaallaa la geliyey. War ma waxbaa idinka qarinay? Dad waxaa jira na dhahay oo nala soo xiriiray baa jira, afti baan qaadaynaa. Dad baa waxay nagu dhaheen, Macallin Aadanow, magaaladii Muqdishow qax iyo cabsigelin baad ku abuurteen haddaad tihiin warbaahinta SMC, aadna waa laydin daawadaa oo dadku Haddii qaraxyada aad ka digtaan, way kala cararayaan, cabsi fara badan ayay dareemayaan. Marka maadaama haddii aad cabsi samaysaan dembi aad ka helaysaan, si aydan dembi macnihi dadkaasi naxaaya dhibaataa idinkugu sugan, marka qaraxyadan aad ka digaysaan iska dhaafa ayaana lagu dhahay. Mar hadday sidaasi tahay, afti baan gelinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, qaraxyada aan ka digayno haddii ka digitaanka cabsiba ay abuurayso oo dadkii caasimadda Soomaaliya ku noolaa iyo gobollada aan annaga cabsi ku beerayno, maqsadkeennu cabsi beeris ma aysan ahayn ee waxay naga ahayd war naf nool ha badbaado. Marka haddaba haddii qaraxyada aan ka digayno ay dhib idinku tahay, reer Muqdishow iyo reer gobolladow, Soomaaliya dadka joogow, dibaddana ku dar, haddii qaraxyada aan ka digayno dhibaataba ay idinku tahay, walaalayaal, qaraxyada laga digaayo beesana laguma siiyee, waxaan dhib ahayn kalama kulannee. Idaacadihii waxay ka baqeen baan u bareernay, dadka ha badbaadaan, dabaadigu hadduu wax ka haraaya annaga maqsadkeena sidaasuu ahaa e aftidiina soo dhiibta. Haddii qarax aan aragno ama aan ogaano, ma ka aamusnaa si dadka aysan u cabsanin, mise qaraxyada waan idiin sheegnaa ummadda Soomaaliyeeday? Taasi dadka 40 milyan ee Muqdisho jooga iyo gobollada ayaan weydiinayaa. Haddii iska dhaaf qaraxyada ha ka digin na dhahdaan, aftidiinni waan qarinaynaa, annagoo ujeedna ma hadlayno, wararkeena kaleaan wadanaynaa. Haddii aad leedihiin ha laga digana, waanu ka digaynaa. Laakiin annagu dad baa nala soo hadlay, waxaynugu dhaheen: "Ustaadow, dadkii waa cabsi geliseen, ka dhaafa khalkhalgelinta caasimadda Soomaaliya, dadka degan qaraxyada ha u sheegina." Saasaana lagu dhahay, maxaa yeelay dadkiiyaa cabsanaya, way kala cararayaan. Aftidaasi adinkay idinku maqan tahay, walaalayaal. Mar kale waxaan soo celin doonaa haddana, nabadoonnadii waa la layn rabaa aan idin dhahayay, Shabaabna dil bay u qoreen, Damuljadiidna dil bay u qoreen aan idin dhahaynay. Walaalayaal, macnihii dilalkii ma socdaan, beegsashadii mise ma socdaan? Qodobkaas isagana idinkaa ka jawaabayo. Qaar badan oo qowmiyadda Mayland ayaa nala soo hadlay maanta, aad bay usoo burureen, waxay nagu dhaheen: "Ustaadow, ka hadal, Shabeellada Hoose ayaa Banaadir lagu dari rabaa." Ma haddaa soo baraarugteen? Macnihii adinku dadkiinu ma dhegaysataan idaacadaha webiyada, ma dhegaysataan runta marka laydiin sheegaayo, ma dhegaysataan, laakiin qof kale markuu wax idiin sheego markaasaad indhaha kala qaadaan miya? Dadkan la dega Raxaweyn, Raxaweyn iyo inta la degta oo macnihii Mareexaanka uu ku jiro, oy ku jirto, ma arkaysa, macnihii Biimaal Dir uu ku jiro, ay ku jiraan, ma arkaysa, Soomaalida kale oo dhan, adinka dhul webi inta deganow, macnihii gadaal maa ka soo baraarugtaan? Meeqa sanaan idin lahayn war dadkan meel kale uma socdaan, war dadkan Burtinle uma socdaan, war Hawiye Burtinle uma socdo, war soodintiisa uma socdo, war jaranjarta adigaa ah, hadhow hadduu xoogaystana aduu ku baabi'in, Hawiyena iskuma jireen nimankan Hiraab ah. Imisaan idin lahayn? Waan ku xabeeboonnay, waan idiin sheegnay, waan idiin sheegnay, waan idiin sheegnay. Waaga hadduu idinku barya miya? Ma doofaar maa tihiin? Doofaarku bisha markuu arko markay dhalato ma arkaayo, laakiin markay dhammaato mugdiga saddex uu yahay markaas kadib uu arkaa. Adinku ma doofaaraa tihiin? War imisaan idinku naadinaynay? Markaa hadda leediin ka hadla, ka hadla, ka hadla, ka hadal ficil la'aana muxuu qabtaa? You have to come with action. Action speaks louder than words. War ficil waa inaad la timaadaa. War casharka lagu siinaayo oo lacagta aan kugu fadhin oo malaayiin ka qaalisan oo soodintaada iyo sumadaada iyo dadnimadaada lagu tirtiraayo iyo noloshaada marka lagaaga digaayo, ka naxow sheegaa aana leedihiin. Idinkiyaa isku mashquulsan, waana laydin liqi rabaa.
War imisaan idin lahayn? War imisaa la idin sheegayn? Ma haddaa soo baraarugteen? Tin baan lahaa markaan idiin sheegaya, markaan idiin sheegaynay timaan lahaa, timo, timo, timo. Hadda tin ma lihi saan idinkugu sheegayni. Marka kuwa annaga haddana soo wacay, ka hadal, ka hadal, adi maxaa kuu diiday inaad ka hadashid? Ilaan horaan kuugu sheegay, adiga inaad ka hadashid maxaa kuu diiday? Waxba adigoon ii dardaar warin, waxba adigoon ii dardaar warin, maxaa adiga dib kuu dhigay? War ma u tahay diyaar inaad fuusho doolaal mise waad ka soo degi? Dantu seeto weeyaane. Hadalkaba intaasuu ku go-an yahay. Waana loo soo socdaa, gobolkeena la jari rabo. Oo xaggey u socdeen awel? Ma Hargeysay u socdaan? Ma Burtinlay u socdaan? Ma Garooway u socdaan? Ma Boosaasay u socdaan? Ma Abaahi Weynay u socdaan? Meel kale uma socdaan. Waxay u socdaan lixda gobol Mayland, gobolka Hiiraan oo Xawaadle lagu cadaabi rabo. Waa ka hadda Gaaljecel Xawaadle madaxa laysu geliyey, iyo nimankan ma arkaysa macnihii dirta la degan Mudug iyo Galguduud oo laleeyahay dhulka ka guura. Bacaadweyne iyo Budbud iyo dhulkaasi markaad tagtid iyo Qaydaro, Xeraale iyo Caabuduwaaq, meesha loo socdaa la jabsan rabo waa intaas, meel kale looma socdo. Marka ka hadal, ka hadal, ka hadal, ka hadal, ka hadal, ka hadalka maxay tahay? Waaba laguu socdaa, wax kale looma dowladeeyo. Warniyow tasho, wax isku fal. You are not going to. Marka ka hadal macno badan ma samaynayso. Waxaad qof soo jeedaa la toosi, qof hurdaa la toosiyaa, qof soo jeeda lama toosiyo. Warniyow gacantaada maal gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeeni inakoo u gaar nool. War sawdigan gidaarada go-la-aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. War Daarood magaalada Muqdisho gudaheeda hotel dhaa laga soo siinayo tus, Puntland aan burburinaynaa dhahay. Isaaq la kadaalika. Maxaa adiga jikada, maxaa naagihii Hiraab kaa dhigay adiga? Maxaa jikada inta ku geliyey dhaa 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 lagaaga soo siinaya oo dhulkaaga burburi lagu leeyahay? Maamulkaasi Baydhabo maanta ka dhisan ayaa laydinkaga baqaa Xamar iyo gobollada oo dhan. Sharaf iyo cizina aad ku leedihiin haddii caqli aad leedihiin. Adinka Raxweyn iyo inta idinla degan oo Mayland loo yaqaano, lixdan gobol inta degan, maamulkaasi ku fara adeyga, ku fara adeyga. Haddaydan ku fara adeegin, ninka macnihii ka yimaaday Mudug oo Cabdalla Sacad wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya dalka oo federaala dhahaya Geda gooni baan u goynaynaa, ya hadduu gooni u goynaayo, Bandar Qaasim gooni ma u gooyo? Gaariwaa oo idaacadda Yemen laga dhagaysto Siwaaqroon muu gooni u gooyo? Eyl muu gooni u gooyo? Muu maamul u dhiso Eyl? Qardho muu maamul u dhiso? Garowe muu maamul, toga Garowe muu maamul u dhiso? Sideebaa ninka Koonfurta Gaalkacyo ka soo jeeda oo u dhow Burtinle u dhow maamul aanu la aadi karin, sidee buu Gedo iyo Baay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bakool iyo Shabeellada Hoose ula soo aaday? 750 kilomitr sidee buu ula soo aaday? Haddii xataa la yidhaahdo Gaalkacyo waxaa usii dhow Burco u dhow, Burco muu maamul u dhiso? Nimayow, been baa sheegaysaan, hana macnaa hana daalinina, run baan la sheegin, waa iska daba wareegeysaan. Waxaad la taagan tahay heblaayo sidee bay iiga ficnaatay, heblaayo walaashaadaa ficlaysaa inta dhul webi deganow, ama walaalkaagaa ficlaysaa, hebel sidee buu iiga shaati qurxoonaaday. Shaqadiina waa sidaasi. Marka sidaasi awgeed, ama tashada ama waa laydin talin. Isku duubni ayaana qaran lagu difaacaa. Meeshaan qarannimo kama soo socoto. Xasan Sheekh Maxamuud inuu hirgeliyo Hiraab Action Group ka go-an, dowladnimo uma socdee. Nimayow, aayadiina qaata. Mana u malaynayo wax badan inay ka goyn doonaan hadday boodaan ay dhacaan Mayland hadda.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Ilaahay ka cabso. Qof walba oo meeshaa joogtid Firdowsa.